Guutooyin ka mid a ciidamada difaaca ee Puntland ayaa kasoo ruqaansaday magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxa ayna soo gaareen jiidaha dagaalka ee gobolka Sool, iyagoo ka mid noqonaya howlgalka dowladda Puntland ay ku wajahayaan xoreynta magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo la hadlay ciidamadan ayaa kusoo dhoweeyey furmaha dagaalka, isagoo sheegay in ay gudanayaan waajibaadkoodii ciidanimo ee ay horeba u gudanayeen, isagoo sheegay in la difaacayo dalka.
Waa idin soo dhowaynaynaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa kal iyo laab, waxaan idinku soo dhowaynaynaa magaalo madaxdii dalka. Waxaad u jeedaan oo dee dowladdii waxba kama maqnaa, wasiiradii iyo golihii baarlamaanka iyo ciidamadii saraakiisha sare ee Puntland dhammaantood waa idiin safan yihiin. Waa idinka mahad celinaynaa. Wixii halka laga bilaabo, insha Allah biidnillahi tacaala, si aynu horeba ugu wada hadallay, dee ciidamo Puntlandna baa tihiin. Waxa weeyaan ya ahaydeenna, waxa weeyaan amaamirtii iyo kala dambayntii ciidannimo aad xaggaa ku joogteen umaad halkana la imanaysaan, insha Allah biidnillahi tacaala. Soo dhowaada, insha Allah khayrna way noqonaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Cutubyadan ciidamada ah ayaa u ruqaansaday isla maantaba jiidaha dagaalka ee Tukaraq, waxaanay si toosa u tegayaan difaacyada ciidamada difaaca oo ay ka mid noqonayaan amarada ay ka helayaan jenaraalada hogaaminaya ciidamada difaaca Puntland. Bushro Garaase, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, jiida hore ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ee Tukaraq.